Nolosha mar walba waxay soo bandhigtaa fursado. Qaar waa fursado waaweyn, qaar kalena waa fursado yar, laakiin dhammaantooda waxay awood u leeyihiin inay bedelaan noloshaada. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin oo kaa caawinayo inaad ka faa'iidaysato fursadaha ku soo noqon. Intaan kula wadaagin, waxaa kaa tusanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad ka mid noqoto saaxiibadii ugu xiran. Fikirkaagana dhanka hoose ee commentiga noogu reeb adoo mahadsan. Haddaan ku hormarno tallaabada ugu horeyso si aad ugu faa'iidaysato fursadaha kusoo noqon, waa aqoonsiga fursadaha. Waa inaad barataa sida loo aqoonsado fursadaha. Fursadaha badankoodu waxay ka dambeeyaan caqabadaha, oo marka aad caqabadaha ka gudubto ayaad u tagi doontaa guusha. Tallaabada labaad, dareenka fursadaha. Si aad u hesho fursado kusoo maray, waa inaad dareentaa fursadaha qaarkood. Fursadaha qaarkood dareenay u baahan yihiin. Xaalad kasta oo kusoo marta waxaa lagaga baahan yahay inaad ka fiiriso dhinaca wanaagsan. Tusaale yar, haddii shaqa aad raadisay ama shaqa aad doontay oo shaqadii laguu soo diiday ama aad weysay shaqadii, u fikir dhinaca wanaagsan oo dheh shaqadaani waalideeda waxay ii tahay fursad, oo waxaad ku abuuran kartaa ganacsiga, oo sidoo kale waxaad kusii kordhin kartaa xirfadahaaga. Tallaabada saddexaad, diyaarinta naftaada. Fursadaha ma sugaan qof aan diyaar ahayn. Si aad ugu faa'iidaysato waa inaad si joogto ah isu diyaarisaa. Waa inaad barataa xirfad cusub, sidoo kale waa inaad kobcisaa aqoontaada. Markay fursadda timaado, waxaad diyaar u noqonaysaa inaad si dhaqso leh aad ugu falciso fursadda, sababtoo ah marka aad adiga diyaar u tahay fursadda waad ka faa'iidaysan kartaa, balse marka aadan diyaar ahayn fursad kasta waa tii ku dhaafta. Waxaan rajaynaynaa mawduucan wax un ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.